Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada idil ahaantiinba. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Intaynu ku guda jirno warkan, daawadayaal, laba qodob oo xasaasi ah ayaa daawo doontaan. Qodobka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya in lagu bahdilay dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa lasoo warinayaa inuu dhabarka u jeediyey hogaamiyaha Soomaaliya ama madaxweynaha dalka Soomaaliya ee cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku gaaray wadanka Turkiga. Warbixinadii ugu dambeeyey, meeqaamkii ugu hooseeyey abid oo loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo aan dhag jalaq u siin carada dowladda Turkiga ee ka qabto xiriirka Soomaaliya iyo dhawaashiyaha saa'idka ah ee kabadbadiska ah ee ay la yeelanayso dowladda Imaaraadka iyo Masar, iyadoo doorkii abaalcelinta ee dowladda Turkiga in la ilaaway ee aaminsan tahay. Waa sidaa siyaasadda madaxweyne Erdogan laga soo warinayay. Sidoo kale, qiimeyn uu sameeyey Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka dhigaya wadanka saddexaad ee ugu qaalisan Bariga Afrika, oo ah mandiqada aan dhacno marka laga hadlayo diiwaangelinta ganacsiyada. Daawadayaal, ka hor waxaan idinka codsanaynaa
Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd muddo 2 sano ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay iyo xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina aan waxba looga qaban karin. Waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Turkiga. Isaga iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxay ka degeen caasimadda waddankaasi ee Ankara. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweyn hooseysa oo, daawadayaal, maqaamkeeda iyo weliba qaabka ay tahay ee aada u hooseyso waxa ay ku soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada ee wadanka Turkiga ee Mudane Moxamed Ozer, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo safiirka Soomaaliya dalkeena Muqdisho fadhiya ee ka jooga xukuumadda Ankara ama Turkiga Mahmad Yilmaz. Iyagoo, daawadayaal, soo dhoweyntii ugu hooseysay ee madaxweyne Soomaaliyeed loo sameeyo ay dowladda dalka Turkiga ay kusoo dhoweysay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lala yaaba ayay noqotay wasiirka waxbarashada in loo diro madaxweyne Soomaaliyeed oo weliba ah madaxweyne aan horey u joogin, oo dabcan safaro kala gedisan intuu kusoo bixiyay waddankaasi ay tahay madaxweyne, walow uu waddanka mar soo hogaamiyey 2012-kii ilaa 2017-kii, haddana taariikhdan cusub uu yahay madaxweyne cusub oo hadda caleemasaarkiisii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Caleemasaarkiisii doorkii iyo siday uga qayb qaadatay dowladda Turkiga ayaa sidoo kale muujinayay, daawadayaal, inay han hooseysa ay, daawadayaal, dowladda Turkiga amaba indho ka hooseysa indhihii hore ay Soomaaliya ku eegi jirtay ee haatan ku eegeyso. Maxaa keenay arrimahaasi? Walow ay soo tarayaan siyaabo iyo tallaabooyin kala gedisan oo ka caraysiiyey dowladda Turkiga, ayaa haddana, daawadayaal, tallaabooyinka qaarkood waxaa ka mid ah in sirdoonka Masaarida ay ku gaaf wareegayaan gudaha magaalada Muqdisho, sida xogtu ay sheegayso, oo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee qaranka, uu soo geliyey saraakiil badan oo ka tirsan sirdoonka Masar, kuwaasi oo, daawadayaal, cadaawad iyo weliba dagaal culus uu kala dhexeeyo dowladda dalka Turkiga tan iyo intii madaxweynaha haatan joogay Cabdifataax Siisi uu xukunka waddankaasi xoogga ku qabsaday, islamarkaana madaxweynihii shacabku soo doortay xabsi intuu ku xiray, aakhirna lagu dhex dilay. Waxaa ka dhexeeyay labada wadan xurguf aad u xoogan oo markaasi gaartay xataa ilaa dagaaladii Libiya inay isku dhex arkaan, oo ay mararka qaarkood ay kuba sigteenba inay ay si foolka fool ah isaga hor yimaadaan ama isku dilaan. Jeero ay gaartay dowladda Masar xitaa in ay dowladda Griiga oo cadow soo jireena Turkiga ku ah, islamarkaana 100 sano ka hor markii Turkiga laga adkaaday dowladdiisina la jabiyey xooga badnayd, ka qaadatay qaybo badan oo ka tirsan jasiirado iyo weliba bado uu lahaa Turkiga, inay usoo raacdo dowladda Masar iyo Imaaraadku inay usoo dabadhaqaan Griiga oo ay mararka qaarkood dhoolatusyo la sameeyaan ayuu arrintooda ay xataa gaartay.
Haddaba daawadayaal, arrintaas oo ay ka caraysan tahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale soo dhaweysashada Imaaraadka saa'idka kabadbadiska loo soo dhaweeyey, iyadoo aysan wax faa'iidaha Soomaaliya aysan ku qabin oo ay dekedoodii iyo badahoodii ay qabsanayso, taa beddelkeedna dowladdii dhammayd ee ciidanka ugu xooga badan Soomaaliya u dhisaysay, daawadayaal, Geeska Afrikana rabtay inay ka soo saarto, sida hoosta loogu dhigay mudnaanteedii safarkii ugu horreeyey oo uu ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraadka, muujiyeyna ama sawir uu ka bixiyey inuu waxa ugu badan ama wanaag ugu badan dowladdaasi u hayo iyo waxyaabo kaloo isbiirbiirsada oo ilaa in la basaasay dowladda dalka Turkiga oo sirdoonka Masar ay basaaseen ay warbaahintu qaadaa dhigayso. Waxyaabahaas ayaa waxay keenayaan carada Madaxweyne Erdogan ee, daawadayaal, ku aadan in qaabka ugu hooseeyey iyo mudnaantii ugu hooseysay in loo soo dhaweeyo madaxweynaheena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynihii koriya madaxweynahan Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tookadii ugu horreysay ee uu ka degay waddanka Turkiga, fardihii ugu badnaa ayaa lagu soo dhaweeyey, sida sawirada iyo muuqaalada qaarkood kasoo arki karteen daawadayaal ama aa ka dheehan karteen. Waxaana soo dhaweeyey ciidamada khaaska ah ee markaasi u carbiyeysan soo dhaweynta dowladda Turkiga ay ku soo dhaweyso cid allaalay ciddii markaasi wanaag badan ayna u hayso ay muujinayso. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waxaa ka hortegay wax ciidan oo ka hortegay iyo wax soo dhaweyn cajiiba loo sameeyey iyo xataa Madaxweyne Erdogan mudnaan ma uusan siin, bale daawadayaal, si fudud oo aad u hooseysa ayaa loo soo dhaweeyey, waana halka uu isdhigay ayaa la leeyahay madaxweynuhu qarankuna uu dhigay, iyadooba laga cabsi qabay in dadka Soomaaliyeed ay ka cabsi qabeen wax kale iska daayay in uu dowladda Turkiga ee qarankeena muddo badan garab taagnayd hiil iyo hooba in uu meeqaamka iyo weliba waajibaadka walaalnimo ay nagu leedahay ee mahadcelinta meel ka hooseysa inuu geeyo ayay ka cabsi qabaan dadka Soomaaliyeed, welina ay markaasi ay tuhunsan yihiin daawadayaal. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kuwaana qaar ka mid a qaababkii loo soo dhaweeyey, waxaana fardaha daawadayaal iyo weliba daawadayaal cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Turkiga, ciidamada gaarka ee salaanta rooga dabcan buluuga ee caanka ku tahay dowladda Turkiga ayaa daawadayaal aada loogu soo dhaweynayay. Run ahaantii dadka Soomaaliyeedna aad ayay u xasuustaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay durbo bilaabeen in ay sheegaan in Madaxweyne Xasan Sheekh qabkii iyo qarnimadii Soomaaliya uu dhaawac culus u geysanayo marka laga shidaal qaato safarkii uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka. Wasiiru dowlihii xalfadda caleemasaarka ka qaybgalay ee hooseeyey ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Qaar ayaa isku dayay inay ku andacoodaan in Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uusan soo dhaweyn dadka oo Imaaraadka xeerkaasi u yaallo, laakiin hogaamiyaha dalka Hindiya, ra-iisul wasaarahooda ayaa daawadayaal dhowaan ka degay Isutagga Imaaraadka, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha markaasi Imaaraadka Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Si kastoo ahaataba, Soomaaliya ayaa dalka Turkiga waxay la leedahay xiriir qoto dheer, kaas oo ku saabsan dhinacyo kala gedisan oo iskaashiga dhanka amniga, maadaama dhismaha ciidanka Gorgor ee aadka markaasi looga daba dhacay ay soo tababarto dowladdani. Dhanka waxbarashada ayay sidoo kale arday badan ay ka bartaan wadanka Turkiga. Dhanka caafimaadka ayaa loo aadaa, walow Turkiga haatan sixirbar uu la circirayo dadkiisii iyo dadyowgii ajnabiga ah oo ay Soomaaliya ku jirtana aad moodo inay iskarahsadeen, islamarkaana isbeddel aad u weyn oo dhanka dhaqaalaha wadankaasi uu saameeyey, bulshadiisiina uu sii bedelay. Ugu dambeyntii, dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal si gaabis ah uga soo kabanaya dagaalo sokeeye oo aafeeyey, taasoo ay ugu wacan tahay biseyl siyaasadeed iyo weliba mid bulsho oo aan weli jirin, ayaa waxa ay aad uga baahan tahay maalgashi caalami ah oo nidaamsan, mid guud iyo weliba mid gaar ah. Soomaaliya ayaana qaaday jid aan waaqici ahayn sida ka muuqata qiimeynta Bangiga Adduunka, waayo waa dalka ugu qaalisan dalalka Afrika marka ay timaado in ganacsi iyo weliba maalgashi laga sameeyo Soomaaliya. Arrintani waxaa uga sii daraya in Soomaaliya aysan ahayn dal xasiloon bulsho ahaan, ammaan ahaan iyo weliba siyaasad ahaan, taasoo muhiim ah ama muhiim u ah in dalka ganacsi lala sameeyo, balse markaasi in dalka ganacsi lala sameeyo, balse taasoo jirta ayaa misna qaali laga dhigay diiwaangelinta ganacsiga cusub. Soomaaliya ayaa markaa la eego qiimeynta lagu sameeyey Bariga Africa xitaa ka qaalisan dalalka ugu dhaqaalaha badan gobolka oo ah Kenya, oo ee markaasi la isku diiwaan gelin karo keliya $100 oo qura, halka Soomaaliya ay laba jeer ka badan tahay, waana $300 qiimaha diiwaangelinta. Waxaa yaab leh in dalka ugu kaabayaal Horumarsan uguna ammaan fiican gobolka oo ah Ruwanda ay diiwaangelintu bilaash tahay oo aan shilin laga doonayn, taasoo ah mid shirkado badan soo jiidanaysa oo ay ku kasbadeen. Arrintan ayaana u baahan in si deg deg ah wax looga qabto si loo soo jiito ganacsiyada iyo weliba fursadaha cusub, iyadoo markaasi dabcan loo nidaaminayo qaab ay Soomaaliya faa'iidada ugu badan uga heli karto oo aanay shirkaduhu inta lacago badan urursadaan dibadda u dirin lacago badan oo adag sida hadda dhacdo. Daawadayaal, wararkii oo aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka waa inaga intaas. Waxaanu ka codsanaynaa haddii ay ku tahay markii kugu horreysay, fadlan hanaga hilmaamin subscribe inaad noo tirahdid barteena YouTube-ka, sidoo kale like aad saartid. Waana mahadsantihiin, daawadayaal.